Reerkiina Hawiye reer idi addoonsada ma leedihiin?
Waa la istaga colaado.
Habargidir idima addoonsato.
Ismaaciil Aarka, ka bax qolka. Aabbahaagii maxogga iyo maankaalka diiran laa ku yaal, ka bax qolka. Heestii aad koobiyeedana haddaan qolka ka daaray. Ka bax muunka. Yaa ku yiri soo gal qolkaan adig? Dameer dhalo muuna hataa sheer owdaa raadinay. Ana ahay, ana ahay, aniga waa heestaa. Heesahaaga waa heesaha adoo haddartaa suufi ka soo baxay meesha Ilaahay u toobad keeni, gaabsadii Ilaahay kaa mayray oo duruuftii kaa bacday, aad kibir bilowday iyo fisqi iyo fajoqorin iyo culummadii inaad ku gaftid. Waraa, maxay kaa galabsadeen shiiqaal baastayo baasarku keenay dabeerka muunka u eg? Waxay kaa galabsadeen sheeg shiiqaal, maxay kaa galabsadeen? Maxay kaa haleeyeen? Maxaa heesahooda iyo hambiyadooda kugu daray? Dabeer dhalo muuna ee boogayo yaa ma taqaannaa? Who are you? Aa iri, who are you? Yaa qatarmaahiyo, who are you? Daari Calasow iri.
Reerkiina Hawiye reer idi addoonsada ma leedihiin?
Maya, anaga kale qof walba xaniyihiisu saaran yahay. Mursada deegaan buu leeyahay, Habargidir sidoo kale. Waa la istaga colaado.
Habargidir idima addoonsato. Kuwait laydima bixin waagi laydin dhacay oo xoolaha laydinka qaaday, Kuwait laydima bixin.
Seenoo addoonsada Habargidir.
Maxaa u faanaysaa? Maa runta ii sheeg. Ani maamulin baa laydhahay.
Okay.
Xamaran jooga waagii, xamaran jooga waagii.
Waraa meeg caadiga qaadanaysa wallahi, mabaliin balaayo waa mugta. Waxaas waa been.
Meeg maahan.
Fiiri, fiiri, waxaas waa been, wax saxa maaha.
Waaba taagnaay. Intee jirtaa?
Hadda maya. Maya, wallahi waa been iyo bilaahi. Dhegeyso, su-aal baa ku weydiina.
Intee jirtaa?
Maya, ii kaadi, su-aal baa ku weydiina.
Aarka Karalo.
Arka.
Aarka Karalo intee jirtaa?
Aniga 30 iyo xoogaa jiraaye. Fiiri.
Waa lagu xambaarsanaa waagaan sheegayo.
Wiilka yaroo 24-ka saaca xiniyaha haysato oo fiyuuska iyo daraamada ku raysata miihi waa saqiirtay, waqtigaadu ugu dhammaaday, barnaamijkaadu ugu dhammaaday. Inan yar oo adiga ilmo mataqaanaa aad u hayso oo mataqaanaa marna ina adeerka maalin walba inaad ku orkacsatid oo aan kaaga aamusnaayo waxba aanan ku oran, ma garatay? Laakiin haddaa ooyeysaa kaada badana waxaa la yidhahdaa waa loo gogol badshaa. Qofkaa caydana hooyaday waaye, hooyaday waa dumar, adna dumaraa tahay. Marka waxaad ka dheefto waxba ha iga siin. Waana salaamaya garad. Thank you so much.
Waayahay, waa maasanta. Kaalay Huday, adna nafis.
Doonayso. Muxuu ka sheekaynaya? Sharmaaku ka sheekaynaya sooma? Sharmaaka haddaa aragtid sida la ii riixay buu kuu riixayaa, saaxiib gacali. Wiilka cadaa dhalayna waa lagaa dhalayaa, ma fahantay? Asagaa sheegaysaa wiilkeedii baa intii loo tago oo khaakha lagu dhufto oo lagu tufo baa welibana baa ku yidhi cag la gelinayaa ku yaala laangaab iyo laangaab ku dhalay ee jabka ah ee cuqdada reerkiisii ka qaaday ee fiidiyowyada laga hayo ee khaniiska khaniis baa ku yaale fiidiyowyaa laga hayaa, mana hadli karti. Xiniyada waxaa u yeelatay reerkaagii ma jarteen baa u yeelatay. Sakan su-aal baa ku weydiinaya, soo kaxayso ninkaa sheegaysa, soo kaxayso. Haddaa waxay u malaynaysid shalisaa qorigaa igu soo tuuraysa inaad maantana u adeegsanaysid, waa soo kaxaysan kartaa.
Oo lacag haysto inuu America ka imaanayo, Cadaadana uu u dhisaayo oo ay qabeynayaan. Islaamaha waxaa laga qariyey ninkaa inuu yahay garyaqaankii maskiinka ee jaahilka ahaa ee hadda lasoo tarxiilay. Safki markii lagu jiray ayaa islaamihii qaar kamid waxay leeyihiin, warmaandhow, ninka intuu nooga imaanaya? America buu nooga imaanaya. America intee? Maskiinkan waa lasoo tarxiilay. In lagu soo tarxiyo islaamaha maxaa u sirtaa beenta u sheegtay? Midda kale, islaamahan hadda markay runta ogaadaan ee ogaadaan qofka rasmiga adiga tahay, maxaa u dambeynaya? Nin aqoon-yahan ah oo siyaasi ah oo ayaga wax siinaya, Cadaado u dhisaya, aa imaanaya, islaamihii loogu sheekeeyey muuqaaladan adi lagaa qabta markay arkaan maxay dareemayaan?
Mrs 9 million halkaan fadhiya. Mrs 9 million halkaan fadhiya. Naxariistaan leeyahay ugaaskeenna waa la dhimanayaa. Kulli daa'im waxa weeye kulli daa'im.
Ii wad sheekada, haye.
Kulli daa'im nafsatu, kulli daa'im nafsatu.
Kullu nafsun.
Kulli daa'im.
Odaxaayo waay eedooyinka masaakiinta ahaa ee beenta loo sheegay. Horta ninka laydiin keenay waa jaahilkan oo weliba Daahir Calasow America ka soo tarxiilay, nin wax soo bartay oo aqoon leh oo basaboor Amerikaan haysta maaha ninka idiin yimid, beenaa laydiin sheegay.
Annaga qalbada hanaga wasaqaynine, diinteenna wasaqay.
Taas waxaa ka sii daran, islaamahan qoraxda taagan ma ogyihiin ninkan inuu diinta islaamka caayay 3 beri ka hor? Midda kale waxaa arkaya adoo le waa isdagaalaynaa, walaalow.
Waxyaabaha ani qosolka igu dila mataqaana adiga. Gaariyaa la soo saaray, wuxuu tegay Cadaado. Markaasu wuxuu dhaa mataqaanaa. See dareemay candha ka candho cadaad.
Lacala isha darta.
Waraa dadka ileen dadkan annagaa u haysa dad caadiya. Nin magaalada oo ku soo koray oo hooyo joogta jooga aa wuxuu leeyahay see dareemaysaa candho ka candho.
Oo mid gabar kaa kufsaday gabadhii mataqaanaayu.
Biilka aabbo sii karta ilmahaaga sheeg. Aan fahanno.
Horta aniga runta ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinay, mi fahmi?
10,000 maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن
Gal adeer kaa baxshaan lacag wax ugu qoro. Waxaas af maaha qof weyn. Muxuu yahay waxa ka sheegay $100 ma laba cunug oo Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaanye wax u tartaa fahansiya waxa ka sheegay maxay yihiin?
Haye sheeg haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor, 200 takari gurigeed ma dhamma, 200 u qor, waxeeda kale iyada meelaha youtubeda ka shaqaysato, 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye u fasax.
Waracad waaye canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay Daahir, caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday tiktokeeda lagu arko, youtube-keeda lagu arko, ani ilmahaas waa qaadanaa.
Daahiro waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaal haddii la geynayo kuma jirtaya Daahir.
Okay, haddii
Daahiro, Daahir Abu Almaraa hadlo.
Haye haye hadal.
Ani dood mara Daahir, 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 Daahir,
Daahir Abu Almaraa hadlo. Asi maanta dhan hadlaya mogta.
Suga hadda suga waxa waa sheeg gabadha xaq way leedahay.
hal mar Daahir, hal mar, hal mar Daahirow.
Ah, xaq ay u leedahay dee.
Daahir way hadlaysid,
Maanta dhan waxaa Daahir adaa ku
Soo sheeg.
hal mar hee ha dhamaystee.
xushmeynaya, adi nolosheeda dhan waa ka horeysaa. Abu Almaraa hadla, bitriyada saddexuu maraya hadduu damaa.
Haye soco, haye hadal.
Horta hadda isbitaalka ku jira ma aragte, maadaama uu dhahay maxaa la dhahaa waa bixina hadda wiilka iisoo diray 43da rasiidka kuusoo sawiraa, ma fahante? Cunugta waa la seexinaya ligu dhahay, deposit 70,000 aa la rabaa, waa la hadli kartaa xataa oo waa luuqa waa taa kaaya sheegay hadda WhatsAppka. Cunugtan way xanuunsan tahay, TB haystaa, dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen. Biilkii horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogtaa ilmahayga maxay cunayaan markay xanuunsadaan, markay arrinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaaya shalay ana u soo fadhiisanaya, ma fahante?
Haye haye.
Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan, beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahante? Caawa dadku iska gadooyaa, laakiin beri waa la wada arkaa. Adigana Ilaahay cimri caafimaad oo ku sii waa nooshahay. Arrinta isbitaalka hadda gabadhan waa la seexinayaa by nightna 19,000 waa daawooyinkeedii waxeeda wuxuu ku soo baxo iyo TB-dii baaritaanka laga baarayo asima u wacaa oo mas'uul maka naqanaa. Nairobi oo joogaa doora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa arrinta isbitaalka la hadal.
Idhegeyso, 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 berri anaa imaanaya Mombasa. Daahir may maqlay? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida.
Daahir, Daahir ninkaan xujoo wataa. Daahir ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujoo wataa.
May hadda laakiin gabadha isbitaal already taalla, already isbitaal taalla.
Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kawadaa isbitaalaa geena, ma soconaysa.
Fiiri,
Ani isbitaalkaa joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye Daahir, waana kala taqaanaa. Ninkaan Ilaahay oo ka furtay.
Daahirow,
Maxaa la dhahaa dadka oo iska gadaya wejiyoo raadsana, ani weji ma raadsano, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha maalin Ilaahay keena daawac wuxuu dhahaa ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa, iskaabulnimo inaa ku seeseego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa isbitaalkana hadda aa ku jiro isbitaalka la geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen.
Daahirow, Daahirow, idhegeyso, fiiri Daahirow,
Adaa maanta shalay weligay kaay dacwo jire, haddana maanta ninkan warcad iga keen. Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeeday. Bal arrintan 200 ha ii dambaysa, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho asaa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
Dhegeyso Daahir, dhegeyso Daahir, dhegeyso. Gabadhan hadaayi waa soo wacay, waxay igu tiri isbitaalka waxaa dhahay, waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000.
Hal malyan muku dhihin haadiya, Ilaahay ka baq.
Horta adiga hadlayaa qay
Habeenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku dhahay isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta.
hadla, wallahi inaan sheegoonin. Dhegeyso, dhegeyso, waa imaanaa Daahir beri anaa fiirso.
Aan lacagta gabadheeda maaha, ani lacag ku raadsanaa saa ku yeelaa weligii anaaba lacag ku sii jire.
Daahir, ani gabadha gabadheedi ma aho, maxaa idinka qaldan adinka?
Ee u imo, anaa mas'uulkeeda. Nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta, ani dadkan dhanaa ku wada maqlaaya maalin kasta ma qeeli kari.
Horta dhegeyso, aniga aan hadlo dhegeyso.
Acuudu billah.
Aniga aan hadlo Samiiro.
Aniga mid halii ballan qaado, Biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Dhegeyso, ilmahayga inaana mar dambe Dhegeyso, ilmahayga inaana mar dambe aan lagu tuugsan.
Soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan laga soo dhigin.
Okay. Hadda haynama ku hadashay.
Fiiri, ani hadda kahor waa kala hadlay, views ma helay, dad may daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ani haddaa dhan waa aamusnaa.
Kala dhamaadaan.
Beeniyo iga sheegin.
Adiga Muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaa.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Fiiri, Daahiro, ani dood, fiiri, ani dood ma rabin, Daahiro.
Ayadii waxay tiri ayadii waxay dhihi jirtay Daahir Afo Cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey.
Daahiro, dhegeyso, horta dhegeyso, Daahiro, dood
Waxaana kuma shaqaynayaan. Maanta dhan ku dhegeysana, annaga dhegeyso.
Daahiro, dhegeysahe, ani dood ma ahan Dood haye.
Ani dhegeysay horta. Ani dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adi muud mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso, ama aad soo hesho Samiiro ilmaha social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.
Waa
Caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanaha iyo waa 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 iyo haddaa tusto, anigaa bannaankaa dhigayo. Biilka aabbisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinaay, mii fahmay?
10,000 maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii.
Haye.
Mii fahmay?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhamaysto, taam iska dhaafee, sanad sanad u bixiyayo, mii fahmay? Taasaa isku ogeen.
Haye.
Bis okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay. Fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay.
Haye.
10kaasna 5,000 ugu daraa, war cad ma tahay? 15kaas kunna waa siinaa bilow.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Gal, gal. Abuukar, adina kaa baxshaa lacag wax lagu qoro. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay waxa ka sheegay $100? Ma laba cunug Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaaniyo wax u tartaa? Fahansiya waxa ka sheegay waxay yihiin.
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor, 200 takari gurigeed ma dhamma, 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato, 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ilmahaas waa qaadanaa.
Daahiro, waxaa ku dartaa xanuunka daawada isbitaalka kuma jirta Daahir.
Okay.
Daahiro, Daahir, abuwaal maraa hadlo.
Anaa dhaqaalaheeda, anaa dhaqaalahooda u haysto, iskuulkoodaa geynaa, meel looma tagaayo, wax la siiya lama dhahayo, lacag ma loo aruurihaayo, anaa caafimaadkeeda baxsanayo, wax walba anaa baxsanayo. Ilmahaas intaas bis iiga dhammeey inaa kasoo wato.
Okay, ma dhamaysto warka. Ni horta Abuukar nin caaqila ku haystay, saa uu hadlaysa caaqilnimo maaha. Ilmaha adu kaligaa ma dhalan, iday dhashay waa hooyo.
Haye.
Ani waxaan hubaa hooyo cunugeeda autism qabay inaysan qof kale u dhiibayn cunug xanuunsan.
Autism yaa qaba? Yaa qaba autism?
Labada gabdhood gabadha autism qabta.
Wallaahi ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniga liigu soo wareejiyo oo iida ugu wareejinayso iyadoo hay karto wax adiga aad sii leed ma iida ku siiso.
Bis waa ku sababeeha Daahir, waa ku sababeeha. Horta ani waxaa hubaa mataqaanaa inaa haysan karaa hubaa kow. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas ma aragtay iska daba wareegaa necbaa moogta. Ani maanta dhan in laiska daba dheganaado bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walbo, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, wax walbo, dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilin nama weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo, war aabbahooda ahay, waa laigu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim anaa rabo inaa Inaa barbaariyo koriyo, nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabsato. Anigaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, anaa korsanayo, anaa diyaar u ah. Ani dukaan malihi, meel ma aado.
Okay, su'aalaan ku weydiinayaa.
Dhegeyso Dairo, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo. Waa ogtahay aan social media ka shaqaystaa. Ilmahaygu waa haysan karaa. Laba ilmoo kale ii jooga ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay. Ma ihi ani ilmaha loo tuugsanaya ilmihiisa ma ihi, Dairow. Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay. Waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay siday ku koraan, waa ogtahay Dairow. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan ka soo saaro, waana oga arki doontiin gabdho qurux badan inaan ka soo saaro oo mustaqbalka wax qabsado. Wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas hadda way soo booq.
Hal su-aal weydiinaa, difaac iyo qabiilnimo iyo haddaa meesha laga soo tago, hal su-aalaa ku weydiinaa. Labada qof hadday kala tagaan calafkooda dhammaaday, taas qof walbaa og. Ama dhib ha loo kala tago ama caadi ha loo kala tago. Ani maanta wiilkaas isla joognay, weligay intaas social media inta maanta hoos joogtaa soo wada qori karaana ay yaqaanaan. Weligay qof xumaanna kuma sameynin. Laba sanaana ku dhawaada kala maqannahay. Weligayna meel soo fadhiista xataa kuma soo dhega hadlin oo mana la hadlin. Inta markuu imaaday oo dadka iska gadaa markaa kala tagnay, wuxuu dhahay ilma waa wac. Waxaa dhahay Abuukar, ani ada waa kala dhamaan, intaasoo kuu sibraayay. Maanta alxamdulilah waa isku filan tahay. Ani mar dhowe hooyadii dhimata, anaa stress iyo waxay ahay, mana shaqeeyo, waa og tahay. YouTube-kaygan ugu yaraan 100 ka badan ma keena hadda, xataa intaa idin soo saari karaa. Xaaladeeda waa og tahay, dhahay ilmahan maanta maxaa u dan ah? Markaasu wuxuu dhahay ama korso ama soo dhiib. Markaasaa waxaa dhahay Abuukar, hooyo shalay ee dhimatay qofaa haysanin jirin, labadaana adduunka fiirsanaya, maa maanta jeclaatay adha inaa iga wadid wanaagii iyo shalay soo wada joogna moodid. Markaasuu wuxuu dhahay korso, ammaan isii, telefoonka ninka balooga iga saara waay. Haddaa maanta aa ku tuso cod gisa caano cunugiisa u baryaayo oo maxay idhahayo, maxaa ku hadli? Ada hadda waa hadasha, ilmaha waqti heeso, waqti keenuu dhahay. Ana cod hadda maanta oo cunugiisa hal gisa caana u baryaayo
Aniga tala ma iga rabtaa?
Su'aalaan ku weydiinaa,
Muudka gal, muudka gal, waxba su'aalaa weydiin gabadha, isbitaal ay joogtaaye.
Tan kaleetaa tiri, suga baasuusa, tan kaleetaa tiri.
Su-aasha lagu weydiinaa waxay tahay, firi.
Mee maqle Samiiro, laba talaa ku siinaa marka.
Haa Hay.
Maanta hooyada waa dhimata, waa ka sabarta, soo maa? Ma kuu soo noqone?
Soo sug, gabadha waxna weydiiso, ma ogtahay?
Hadda muudka gal, waxba ha weydiinina gabadhan, gabar ilmo xanuunsan isbitaal kula jirta waaye, says ku weydiina su'aal. Hadda muudka iga galhay, gabadha wax u sheegooyaaye, caawa dhan kuma dhegaysanayne.
Gabadha su'aasha weydiisay, fiiri, maanta daa ku soo noqon qolka makaaga
Deg, haa, iska deg, iska deg. Awalba maanaa ku keenay, iska deg.
Kuwiina wuxuu leeyahay mataqaanaa ilmaha marna ha haysato marna anaa
Maanaa awalba ku keenay, iska degaan. Gabadhan
Ma gabadha
keena.
Soomaali miya?
Qof
fiiri
Maanaa ku keenay awalba, iska deg.
social media marka ugu horeysa ma ahan.
Haddii kale muudka iga gal, caawa dhan kuma dhegaysanayna ana keen.
Markuu leeyahay ilmaha sawir ha iga soo gelinin, profilkiisa taga, asaa soo geliyo maalin kasta.
gabadha
Muudka gal, aan gabadha labada su'aal u.
Maanta anoo sharaf badan, qurux badan adduunku noolaa lahay.
Kow.
Waa ila socotay, waa ogeed waagii hore dhibkii rafaadka ku jira. Ilaahayna markhaati waa maanta qof waxooda oo soo maray, qof dhintay markhaati muu dhiganaya may ahayd. Adaa noolo maanta, Ilaahay cimri caafimaad oo ku siiyo, waa ogtahay xaaladda ku noolaay. Alxamdulilah, Ilaahay laba olaado isiiyo. Marka uurka lahaa xataa waa ogeed, tigidka adaa iisoo diray. Marka xaaladeeda qofkii garab weyn iga siinaya adaa ahayd. Gadaashaada dhibaato badanaa maray. Arrintii sidii way ka sii dartay, waa isfahmi weynay, waa kala tagnay, ma fahanti?
Haye.
Ilmihii anaa maanta hooyo aaba wuxuu dhahay ilmaha markaa kala tagnay, waxaa dhahay ani maanta hooyaha iga dhimato. Horta hooyo xataa way kula hadashay, ma xasuustaa?
Ha, Allah.
Haa, hooyo way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Marka hooyo ee dhimatay maalintaas ana caloosheeda xigtay inoo imaado, Ilaahay ha u naxariisto horta miyay dhihin, xataa qolka kaleetuu ku jiray, ma fahmino. Ilaahay labadan awlaado ii siiyo, caloosheeda saa u dulqaadanayo dulqaadanayo, caloosheeda xirtay. Ninkan go'aanaa ka qaatay, bis waa kala tagnay. Markaa kala tagnay waxaa ku dhahay horta waa ogeed baahidii wuu ka baxay. YouTube waa u furay kii oo uma adaab furay gacantaada, kii uma afnaan ku qornaa, ani rootiin soo geshanay. Waxaa dhahay saan maalin kasta biniaadan mala tuugsan kare walaalo miya? Maxaa la YouTube-ka ku shaqaysa ninkii oo Ugandeska lacag $500 oo dhahay isii, waa wada shaqaynaynaa. 500-tii gabar Zaare loo dhahaa ugu soo qaaday. Waxaa is dhahay maanta adoo wax la'aana ugu sabarta, beri haddaa la dadaashid oo garab siisid, maxaa la uu ku caawi doonaa, yacni noloshiina way qurux badnaanaya.
Haye.
Markoo lacagtiisa meel ugu soo baxday oo bishii 2000 3000 u soo dhacayso, ninkii kibir sidii isii ka daran. Alaayi taxal anaas inaan ku xadgudbo mariba, hadda waa kala tagnay.
Sidii aan kala tagnay, markaan kala tagnay waxaa dhahay, walaalow miya, ani laba ilma haysta, hooyo aaba iima noolo, qofna maanta iima joogo, wadankan waa og tahay. Maxaa la dhahaa, waxaa u baahanahay ilmahan biilkooda, maxaa meel ii saarey? Laba mid soo galow dhahay, ilmaha inaa korsatid iyo inaa soo wareejisid. Maanta ani maanta adduunka qof dhan iima joogo, labadaanaa fiirsanayaa dhahay. Maanta haddaa ilmahan iska wareejiyo, maxaa faa'iidihii ahaa ku dhahay ani keli.
Naag isaga geenin, wallaahi alcadiim, anaa haysanayo, anaa haysan karo, waa shaqaystaa, lacag fiicana isoo gasho bishii, anaa haysta lacag, anaa haysanaya, xanaanaysanaya, anaa korsanayo, because of anaa ka fikara. Ani kuma tuugsanayo ilmahayga intaan meel geysto ma dhahay wax ii siiya, ma dhahay. Anoo wax siinayo ilmahayga, wax bixinayo la dhahay wax ma siinayo. Ali leeyahay inuu daaweysto marabiyo ee wax isiiya. Qof waxaas bartay aniga waxba wax aan deeqsii kara male, runtaan sheegaa wallahi. Qof waxaas bartay oo tuugsi u bartay oo gacanta hoose, wallahi Ilaahay laga magan galaa. Weligay Ilaahay waxaan ka baryay markaa salaada tukada waxaa ka mid ah Ilaahay gacanta hoose inuusan iga dhigin oo maaragtay aan shaqaysto, qof wax qabsanayo aan noqdo. Laakiin intaa dad kale u fariisto isaan waay, qof wax igu siinaysa ma laha, qof yeelaysa ma laha, ma ahan sidaas. Ilmaha aabbay leeyihiin, aabbay leeyihiin. Intee soo waday horteeda, gurigay hortiisa dhigi kartaa, adaa dhalay qaaday ay dhigi kartaa. Ani waa heesana, ani ilmaha anaa korsanayo, anaa heesanayo. Ees ahayn ilmaha si dad maaragtay wanaag maaragtay kuwa wax kuwada korsada hala noqdo. Laakiin in adigina aad maaragtay ilmahaagii aad rabtid inay wanaag ku koraan, laakiin 4 aad saac shaashada hortaagan yihiin oo la leeyahay waxaana la rabaa, intaa la rabaa, intay ka dhacday, adigi markaa wax inaa wax u qabatid rabeen lagu xujeynayo, milyan bixi, 500,000 bixi, ani shaqaa iga dhacdo, howl waxbaa qabsan lahaa, ama ilmaha aan ani la wareego ama ayada ha la wareegto oo si saxa aan ku kala baxno. Markaas ilmahana aan meeshaas
Waxaan dhihi jiray gabadhu mindhehe laadahay mase waa la sixray dhihi jiray, niidaa ka xaman jiray.
Almar Batrolow waa laga hadlaa maahan, hadduu qaldan yahay dhulkaa laga tagaa, taas isku maysa. Laakiin waxaan ku dhahnay xaaladda uu ku jiro annaga ma ogin, ina ogaanaa muhiima intaana ku fududaan.
Warkan hadduu Ilaahay dhaafiyey Abuukar Culusow, alxamdulilah.
inuusan waxba heenaa laga yaabaa kula batrool maahane, qofka hadduu qaldan yahay waa qaldan yahay.
Midda kale, wallaahi ragga foolxumada badana ugu naxariis badan moogta, nin qurxoon naxariis ma laha.
Hadda taas fiiri Cartano, annaga ma oginay intaan joogno qolkaan joogno.
Naxariista kama qaadine, mid baysa fahansaneen, muxuu ahaa Yaasmiine.
Hadda walaalka Cartanow, inaadan annaga maxkamaddaa joognaa Fiiri almar isku soo shay Cartan, annaga maxkamaddaa joognaa, ma baxbaxno, laakiin wixii dhaca ma ogin, laakiin waxaan ku dhahay exactly aa ogaano.
Hadda raggaana qaylinaye.
Maxkamadda micnaha qol waa miya?
Wallahi inaadan ma ogi taas.
Waa xiranaan miya?
Wallahi taas ma ogi.
Waxaana kulaa.
Ma inuu soo furtay iyo inaadan wallahi ma ogi taas, laakiin hadday dhacdo wuu ku qaldaya totally, wuu qaldaya 100%.
Niyahow, ninba haddaa aragtidba leeyahay aniga ilmaha waxba kuguma siinayo, naagtuu jecel yahay, dheemankiibuu ka samri laayahay, waa magnad, kaasoo kale magnad baa la yidhaahdaa.
Waa kana waa kana dhegeysta, waa kan dhegeysta arrinta.
Haye.
Abubakar, salaamu calaykum.
Xasan, wacalaykum salaam. Daahir Cabdulla Cali Suug.
Caawa maxkamadda saaranta.
Waa ogahay, waa ogahay.
Jooji daa.
Maxkamadda iskeen.
Maxaa diyaar, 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 diyaar.
Hay, soo qabso hadda, soo qabso.
Intee ugu daran?
Magaca waata maxaa waaye?
TikTok maa ka hadlay?
Haa.
Telefoonka ma hamiya?
Ma TikTok.
Hay hay, waa soo gala, waa soo gala.
Abubakar baa wataa ugu qoran.
Abuukar magaciisa la ugu qoran leh.
Landheere kaala isdifaac ha halkaas soo fadhiisa, kaala isdifaac.
Adi muud ka gal, Batrolo.
Mud baan ka galay anugu.
Muudka xajiso.
Shaqaada markaa yimid.
Caawa batroolka naqaano maaha.
Ma xaddiga isaga leex xaq u leeyahay dhegeyste.
Maxaa loo dhigta? Waa la wareegsana horta.
Niyo wallaahi aniga beerka imado, wallaahi bilaa Yaasmiine dadkood.
Maskaxdaa ku haysta, ma fahmi?
Haye.
Waxaan wax ku talagala oo muddo dheer laga soo shaqaynayana waaye.
Haye.
Miyahow Daahirow, caawa gar Ilaahay taqaan, meeshaan camal inaa imaadana ma jecleen. Waa dhacday, nin sumcad iyo sharaf ku dhexle bulshada ahay, ma fahmi? Waxa loogu talagalayna waxa waaye ani magaceyga in la dilo, laakiin taas waxa waaye ma dhici karto oo maba dhacaysaba, insha Allah.
Haye.
Niyahow, waxaan rabaa gar Ilaahay taqaanaa, hooyo iyo aabbaa kala nahay, caruur isu dhalay.
Haye.
Daahirow, caruurtaas labada gabdhooda ee ayada ee ii hayso, hadda ka horna waan kala hadlay, waa iri caruurtaas iska keen, waa ku haynaa, waa iga diiday.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Okay, caawa waxaa rabaa ani hadal badan inaan galama rabi.
Wax badan inaan meeshaan hadlana ma rabin, howlaa ii yaalaan, shaqaa ku jiraa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sheego oo adina aad si Ilaahay og yahay aan noogu kala garqaadin. Ilmahaas labadaas gabdhood ay hayso, gabadha xanuunsan iyo gabadha kaleba, caawa laga bilaabo gabadhaasi wax problema iyo dhiba kuma qabi doonto beritooda wixii ka dambeeyo. Ilmahaas aniga guri oo laba qoli fadhiyaa degana, ilmahaas waana aqaanaa si loo haysto. Ilmahaas waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhibka iyo problemka ay sheeganayso, hurda la'aanta, waxaasoo dhan inay ka baxdo. Aniga bal aan tijaabiyo, aniga aan ilmahaas hayo, aan ka fakero waxbarashadooda, caafimaadkooda, aanan social media keenin, aanan lacag ku raadsanin. Anaa ballan kaa qaadaya ilmahaygana aan korsado. Waa ilmahaas hadda ani aabbahood ahay oo ay maaragtay ayadona aynan maaragtay isdhehaynin ninkan ilmuhu dhibaateynaa iyo ani ilmahaas ilmahayga waayo. Waxaa ka jeclaha wallahi isa jirin, anaa xanaanaysan.
Haa,
Dairow.
Abubakar, haye.
Aa, ii waran walaal.
Waa fiicana. Gabadhii dacwaha timid caawa oo cunuga xanuunsan isbitaal ku jirtaa, $700 loo aruuriyey.
Maasha Allah.
Maxaa arrintan sababay? Ii sharax.
Horta Daahirow, horta aadaa idiin salaamaa dhammaantiin dadka meesha joogo.
Salaamullah. Salaamullah.
Kaamirada iska dhaaf, ma fura?
Afrika fur fur haa.
Ama iska xirnaato, waa hadlaa lemaho.
Ma caadi waa furo, dadkaan ku arkaanay. Haye, inaad been sheegaysa run sheegaysa wejigaada aqrinaa. Haye.
Kaamirada iska caadi, kaamirada wax weyn maaha.
Kaamirada caadi waa iska xiri karaa, Daahirow.
May, furo furo.
Inaad adiga tahay horta ummadda ha ku aragto.
Markaa ku arkaa ummadana adig tahay.
Haa.
Haye, okay, waa kaasa hadda soo liima jeedo.
Waa lagu jeedaa, haa.
Walla iyo bilow.
Meeshaan 18 sano deganahay.
Fiiri. Lacagtaas lacag oo badan waaye. Iskawaal iyo lama rabo inoo kala eexan lama rabo. Gabadhaas 200 oo
Hadda ayada lacag dhanba maysa kuu sheegin dee, Daahirow.
Waa sheegtay.
Adi gabadha maada fahmin.
War way sheegtay.
Asaga luuqa iigu sheegtuu yiri de.
No, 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 no.
Come on.
Aniga soo wacday, aniga soo Aniga soo wacday, waxay igu tiri lacagta isbitaalka iga rabo waxay noqonaya ugu yaraan 70,000 oo Kenya shilin.
Hadda 70,000 ay dhawsaa.
Ma ka heli karaa qolka caawa? Waa ka helayaa iri. 70 waxaan siiyey $700 oo u dhiganta ya 100,000 oo Kenya shilin siiyey.
Gabdhahaas haddii cid garanaysa ay jiraan iyo macal hooyadoodba, social mediaha ka joojiya. Taasi waa talada koowaad. Waxaan fasahaad ahayn meeshaa kama dhalanayo. Ma u malaynaysaa ninkan hadda gabadha hore qabay? Waxaan ka soo qaadayaa inuu furay baan ka soo qaadaynaa, inuu furay baanba ka soo qaadaynaa. Ma u malaynaysaa nin walaashaa furay adiga intuu kuu yimaado inuu ku dhaho gabadhii ka yarayd baan rabaa, inaad siin lahayd? Ma u malaynaysaa? Yaa social median yar dhagadhageeyey, waxaad arkaysaa dad ku doodaya oo dhahaya hadday dhacdo labadii gabdhood, laba gabdhood in la kulmiyo, tii horaa furmaysay ku leeyihin. Wa hada kadibun waftiraa'un calaa diin illah. Arrinkaa waa been abuur lagu been abuuranayo Ilaahay kitaabkiisa, lagu been abuuranayo sunnada Nabi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, lagu been abuuranayo ijmaaca muslimiinta. Gabadhii hore ma furmi karto. Wej ay ku furantana shareecadu meesha ma ayna keenin, ee tii dambe ayaa meherkeedu ansixin. Gabadhii dambuuse meherkeedu ansixin, ee gabadhii hore marna ma furmayso. Walidaalika yufsakhu alcaqdu athaani fawran. Hadduuba xataa mehersaday, waxa weeyaan halkaasuu ku baaba'ayaa. Gabadhii koobaad baa joogaysa. Maxaa yeeley walaa yasixu aljamcu baynahumaa abadan, labadooda meher kuma kulmi karaan. Gabadhii hore sabab uu meherkeedu ku baxana meesha ma taalla xagga shareecada. Wa maxfuudun biijmaaci alumma wa mubayinun biaqwaali alfuqahaa'i alarbaca. A'immada afarta asaasay qabaan. Haddaan si boobsiisa aan u soo guuriyo ijmaaca, waxaa soo guuriyey Ibnulmundir, Ibn Cabdilbar, Imaam Annawawi, Ibnu Qudaama, Ibnu Rushdin, Alqurtubi. Sidoo kale Ibnu Mundir markuu ka hadlay wuxuu yidhi: ajmaca ahlulcilm cala annahu laa yajuuzu aljamcu bayna alukhtayn. Culummadu waxay ku ijmaaceen, ayagoo ayadda Qur'aan ka duulaya, in ayn laba gabdhood la kulmin karin oo walaalo ah guurna lagu kulmin karin. Hada ijmaacun qaطciy, waa ijmaac maxaa la yidhahdaa go'an buu leeyahy, laa yucrafu fiihi khilaaf, cid khilaaftayna ma garanayno.
Ama aimada afarta ah, famadhabu alxanafiya qaala fi durari almukhtaar, kitaabkaa wuxuu ku leeyahay: yuxramu aljamcu bayna alukhtayn faina nikaaxa athaaniya faalcaqdu baatilun buu yidhi. Hadday dhacdo buu yidhi, meherka dambe waxba kama jiro, waalwalu saxiixun. Meherka hore oo keli a baa shaqayn kara, gabadha hore meherkeedii unbaa sax ah. Madhabu limaamu Maalikiy asna wuxuu leeyahay: aljamcu bayna alukhtayni muxaramun, waman caqada calaa ukhti imra'atihi fasada caqduha. Wuxuu yidhi qofka gabadha uu qabo walaasheed la mehersaday, meherkaas dambe ma ansixin, waxna kama jiraan. Alimaamu Shaafici, madhabu Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fi lmajmuuc raximahu llahu tabaaraka wa tacaala: yuxramu aljamcu bayna alukhtayni taxriiman mu'aqatan. Mu'aqatan waa maxay? Ama hadday ka dhimato wuu guursan karaa, ama hadduu furo wuu guursan karaa buu ka wadaa. Waalcaqdu cala athaaniyati laa yasix. Wuxuu leeyahay meherka qofka dambe maba ansixinba. Annagana Soomaalida waxaan la dhex wareegaynaa, maxaa la yidhahdaa, gabadh hadduu walaasheed ninka la guursado, gabadhii hore way baxday. Say ku baxday? Maxay ku baxday? See meherkaa ku buray? Waxa buriyey meherkaa muxuu yahay? Ka dambaan ansixin de oo aan inaba meesha ku jirin. Marka madhab alxanaabila asagana Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay fi lmuqni: annikaaxu alawalu saxiixun, nikaaxa hore ayaa sax ah, wathaani baatilun bilijmac buu yidhi. Meherka dambe waxba kama jiro, waa bug, xabad kama jiro, waana ijmaac muslimiinta. Taasuu leeyahy. Markaasuu yidhi: altaxriimu huna taxriimun mu'aqat walaysa mu'abadan. Ma aha waxaa midna waxaa lagu magacaabaa weligaaba ma guursan karti hooyada, walaasha, eedada, habaryarta, gabadhaada. Waxa waa taxriim mu'abada ilaa yani qiyaamuun baa laiskugu tegi. Midna waa mu'aqat oo waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, hadda gabadh iyo walaasheed ama gabadh iyo eedadeed iyo gabadh iyo habaryarteed ayaa ka mid a. Bacda talaaqi, maxaa la yidhahdaa, iken alula wantahay ciddatiha yajuuzu zawaaju min ukhtiha. Hadday gabadhii ay intii la furo ciddada ka baxdo, markaa way guursan kartaa ayuu markaa uu keenay. Idan axibaa'i fillah, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Talaan doonayaa muhiima inaan bixiyo. Gabdhahaas haddii cid garanaysa ay jiraan iyo macal hooyadoodba, social mediaha ka joojiya. Taasi waa talada koowaad. Waxaan fasahaad ahayn meeshaa kama dhalanayo. Waa laba mid weeye, laba siba waa in looga joojiyaa. Hadduu ninku gabadhii hore furay oo ta dambe guursaday, xusuusta cid u guurisayba lama arko. Miyaa la siin lahaa baad u malayn hadduu aabbaheed ka doonan lahaa ama walaalkeed ka doonan lahaa? Waana qudbasirada fasahaadkeedu maanta waxay maraysaa oon in badan ka dignay in maanta gabadh iyo walaasheed qudbasiro lagu kala guursado, ayadoo mid la qabatii kale qudbasiro la guursado. Ma u malaynaysaa ninkan hadda gabadha hore qabay? Waxaan ka soo qaadayaa inuu furay baan ka soo qaadaynaa, inuu furay baanba ka soo qaadaynaa. Ma u malaynaysaa nin walaashaa furay adiga intuu kuu yimaado inuu ku dhaho gabadhii ka yarayd baan rabaa, inaad siin lahayd ma u malaynaysaa? Yaa laa actaqid abadan. Haa, hadday dhimato way dhacdaa, Soomaalidu xigsiime iyo waxbay dhahaanoo waa la siiyaa, laakiin gabadhii oo joogtabaa mid kale la siinayaa. Walidaalika qudbasiradu fasahaadka ay leedahay bay qayb ka tahay arrintu. Marka labaan u kala qaadaynaa, fariinteedan hala gaadhsiiyo. Ninka hadduu gabadha furayna, in maanta halkaa laga buuqo wax faa'iidaa reerka uguma jirto, bulshadana uguma jirto. Hadduusa furinna kaba sii dara. Meesha ay ka dhacday arrintaana waa taladayda labaad. Waxaan ku talin lahaa in arrintaasi laga qabto odayaasha iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo culummada iyo dowladda meesha ka dhisan, dowlad goboleedka meesha ka dhisan, in arrintaasi si deg deg u farageliyaan oo xaqiiqadeedii ogaadaan, oo haddii la ogaado inuu ninkaa gabadha furayna dee bannaanka la kala mariyo, farsamaduba ha xumaatee. Hadduusan furinna arrintaasi waajibkay lahayd in mataqaanaa meeshaasi la mariyo. Laakiin gabdhahaas iyo hooyooyinkood in social media laga joojiyo oo waxaan fasahaad baa ka imaanaye.
Maxaa la yidhahdaa iikeen dadkii arrintani ay khusaysay inay galaan, haddii islaax la samayn karana la islaaxiyo, haddii kalena ee bannaanka la kala maro. Intaa waxaan ka leehay buuqii xalay ka taagnaa ee maxaa la yidhahdaa social media. Midda labaad waxaan siinayaa talo dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, hadda ka horre waan sheegnay, dadku sida ay dharka u qabaan ooma wada miir qabaan. Dadka galbeedka ku nool, qofka marka la arko inuusan miyir qabin, irbad baa lagu dhuftaa, kiniin baa la siiyaa, dharkiisa asagoo qabow hadduu doono soo adeegan karaa. Laakiin Soomaaliya u maqan. Ma waxaa la sugayaa marka nin carruurtiisii laaya? Ma waxaa la sugayaa islaan mataqaanaa gabdhihii shaqaala gabadha yarta agoonta maa la sugayaa? Ummaddeennu sida dharka loo qabo looma wada caafimaad qabo. Waa in arrintaasi aad looga digtoonaadaa, oo haddii la arko qofkan inuusan si caadiya u soconin, war arrintaas iyada ah booliska ha la gaadhsiiyo, wixii laga qaban karana ha laga qabto. Soomaalaay, dhiigga muslimka oo xaqdarro lagu daadiyaay Ilaahay waa noo diiday. Soomaalaay, haddaan odayaal waaweyn oo islaam ku curaystay aan dab qabadsiinayno, Soomaalaay, haddii marwe noo dhaxday iyo carruurtooda aanu laynayno, Soomaalaay, haddii hooye iyo carruurteed meel iska jiijiifa la qowracayo, Soomaalaay, haddii ummad meel joogta dab laysqabadsiinayo maanta halkaa marayso, Soomaalaay, sideed ku hormaraysaan oo Alla uu roob iyo barwaaqo nagu siin, oo dowlad wanaagsan Ilaahay nagu siin, oo cadowgeenna Ilaahay nooga hiilin, haddaan innagii dhexdeennaba cadow isku nahay, oo labadii isqabta ee cadow isku yihiin, oo labadii shaqaalaha cadow isku yihiin, oo labadii qabiil ee waagi hore xabadaha isku dhufan jiray, ee maxaa la yidhahdaa, xabaddu meel dheer bay wax ka dili kartaayoo qofka wayba garab mari kartaa ama in yar bayba kaga dhici kartaaye. Maanta arrin cusub baa Soomaalida ku soo biirtay oo ah nin reerkiisi dila oo baabi'iya iyo maxaa la yidhahdaa dad mataqaanaa iikeen la gubo ayay maanta xaaladdu ay maraysaa. Aan dib u noqonno oo kitaabka Ilaahay aan dib oogu noqonno.
Taadii tahay oo inanta qadarta ku dhacday ee balaayadu ku dhacday ee inantaadii kale ku samaysay ee walaashad ninkeedii la guursatay ee balanbashay ee silacday, sababtad inantaadii ninkii weli usii qabaa, sababtad inantii kale uga wada dhinac noqoteen, sababtad yacni bila'aadnimada hooyaad iska dhahayay qof kasta oo Soomaaliya qarracmayo aad arrintaa wax normal uga qaadateen, bal noo sheeg ilaa anagoon yaabnay.
Waan kuu sheegayaa eedda, imaqal.
Waaya.
Inantan horta markii u horreysay anigu maxay haytay, inantu iyadoo xanuunsanayso Xamar ay tiri waan aadayaaba igu tiri ii soo dir.
Waaya.
Dee markii horeba kiliibkaas waad iga qabateen oo waad hayseen warkayga.
Waaya, inantii ii wac, ina Maxameda, inanteenii Nuura, Nuura la ii wac. Haye.
Kabacdina eedda quraxeey, anigu meel qaxoontiya oo Etoobiya baan joogay.
Waaya.
Inantana waxay tiri inanta carruurtan kaga sii tegayaa, waayahay baan ku dhihi, waan u dira.
Haye.
Haddaanu dirina arrintan oo dhan eedda ninkan ayaa ka dambeeyey arrintan, ninkan ayuunbaa labadan hablood isku diray.
Haye.
Hadduu isku dirayna adigu labadii hablood oo inantii carruurtiiyo gurigii haysa ayuu ay isku dhaceen, oo waxaan kugu idhi isagu isku diray, weliba isagaa ka dhex shaqeeyey.
Haye.
Iyadiina isma ay odhan, Xamar bay markaa ku maqantay, ismay odhan ninkan waa taqaanaa oo waa ninkaagii oo dabeecadihiis iyo afaarihiis iyo wuxuu samayn karaba waad ogta, waa taqaanaayo walaashaa ha u maqal.
Madaxweyne, xaadir, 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 xaadir.
Haa, haye.
Walaal macaanay, ninkaaga markaa taqaano, walaasha oo aad og tahay oo hooyadaa kuu dhashay baan kugu idhi waxyaalaha uu kaaga sheego mau qaadan lahayd oo mau maqli lahayd? Adaan kuu dhiibaye.
Teebaa maqlaysa markaa, ma Nuuraa?
Nuura.
Nuuri dee shakigeeda uu shaqaynaya, anaaba kuleh sababta ninkii iminkadan la joogta.
Hadda imaqal, haddaanaa kuu sheegay anigu inay la joogtaa iyo inayna la joogin walla iga tahay.
Way la joogtay la hadduu qabaaye, qabitaanna maahe, way la joogtaay. Haye.
Waar ama ha la joogtaa ama yayna la joogin, imaqala. Midda meesha midda labaad qabasho la'aanta ka aakida baan ku idiin sheegayaa ayaa keentay.
Waa run.
Waxaa weeye eedo, markaad garab haysato ee gaashaan haysato, rag ku ag taagan yahay ama aad lacag haysato, ayaad meel walba mari kartaa.
Waa run.
Wax walbana eedda aad qabsan kartaa.
Sax.
Garhba garh baa la tusaabaa la yidhi.
Waa run.
Lacag haddaad haysato, taa aad haysatid, ciiddaasaa kuu shaqaynayso, dad baad adeegsanaysaa.
Waa rune.
Adduunku waa adduun colaadeed. Aabaheedu waa nin Raqa weeyaan, waa raq. Run baan kuu sheegayaa, waa raq, raq weeye. Inaan sawirkiisa weliba ku tusaa fiican, waa raq baan ku idhi.
Waaye.
Inamada ay la dhalatana waa inamo yaryar.
Nuuro hoos ka eega, Nuuro imaanaysa.
Soo qabta habar markaad rabtaan.
Ma garatay? Hadda ma garatay?
Waaye.
Marka maxay ahayd tooy Nuura, horta waxaan kugu idhi ninkeeda kaskiisii bay raacday. Haddii ay raacdayna, anigu markii inantii waxaan kugu anay isoo wacday, anoo dee meeshii qaxoontiga ahayd jooga, ay igu tiri saa iyo saasaa dhacday, carruurtii gabadhii aad ii soo dirtay maxay haytoy, maxay
Dadkan nimankan kaaga qoslaya wardayga durka ku dheh, maxaa ka qaldan?
War xaggaa tag. Marka maxay ahayd tooyeen eedda macaanay, waxaa dhacday gabadhii waxay tiri maxay haytay gabadhii carruurtii maxay haytay si fiican ma hayso, way iska seexanaysaa. Maxay haytay carruurtii iskuulka waa nus saacii waa ka tegay gaadhigii oo yaa kuu soo sheegay? Isagaa ii soo sheegay. Oo adigu ninkaaga waabad ogeydee baan ku idhi, maxaad ka qaadaysaa hadalkiisa? Sawtaad ogeyd maaha ninkaagu, kaad ogeyd miyuun ahayn? Ma walaashaabaad u maqli? Maya, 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 ninkana naagtana ha iga tagto, haba iga tagto. Ma gabadhaad leedahay shal sal iiso aan kuu soo diray, aada tiri ii soo dir, haya ha iga tagto. Hooyo Nuuray maahe kada, hooyo naahe naahe dhabal kada na hooyo ukaa isla yaa maa isla yaa, maya bay tiri, iga ha iga tagto. Waayahay baan ku yidhi. Yadii baan waco, waxaan kudhi iskaga kaalay, ka soo bax baan kudhi, soo baxnaaya. Waayahay bay tiri, nooli baan sugayaa. Isagii baan la hadlo, waxaan kudhi isoo sar gabadheeda gaadhay.
Shaashada 700,000 ku tuura landheer.
Shaashada inoo garaaca.
Isaga hooyo macaaney, isaga ayaa hablahan dhibaatadan iyo dhibkan oo dhan aniga Ilaahay baa iga og.
Live goolkan ii qarxiya. Shan qof oo min hal diyaarada ii qarxiya maanta.
Isaga unbaa malaa doonayay sheekada markii hore deelaa mishinkan malaa isagu ku jiray, isaga unbaa hablahan ka dhex shaqeeyey. Tii yarayna ismay odhanin walaalay dee shaydaanka iska naaro, anigu waxba hablahaaga kuma samayn, carruurta waan u shaqaynayaa. Waxaan kugu uri maalin baa gaadhigu ka tegey, maalintiina walaal nusaaciida isagaa u qaaday. Walaalay waxaasina wax la sheega maaha dee, walaal aniga ninkaaga ha ii maqlin may odhanin.
Waaye.
Iyadii hadalkii bay walaala qaadatay. Waxaan kuhi hooyo isteji, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, isbuuc baan ka dhexooyayay baan kuhi guri dhexdii iyo qaxoontiga aan ka dhexooyayay. Hooyo isteji, yaan dhiikar kugu dhufan, isteji, isteji, ha iga timaado, ha iga timaado. Waayahay baan ku idhi, ka soo dhaqaaq baan ku ayaa soo dhaqaaq. Habeenbadh bay ka saartay guriga, habeenbadh xaggaan u dhaqaaqa mooyadaada baan ku idhi, meeshaa doontid u dhaqaaqa, adigu horta ka bax guriga hoos iskaga tag.
Waaye.
Gabadhii waxaan kugu idhi calaa itixaal ma waxaan kugu idhi dee gabadh yar intii ay guriga isbarbarteen bay gurigeeda u wareegtay, way ka tagtay. Kabacdina malaa isagaa nooliga siiyey, gabadhii way soo tagtay, Laascaanood bay timi. Laascaanood haddii ay timid eedda anigu dee caalamul quluub ma ihiyo, waxaan ninkan iyo gabadhan yari dee wuxuu kula hadlay iyo wuxuu maskaxdeedii ku rogay anigu eedda garan maayo, waa nin weyn oo dhali kara. Kabacdina inantii yareyd waan la hadlay, xaggaad joogtaa? Laascaanood baan joogaa, waan soo socdaa. Way sooba baxday oo aniga qaxoontiga bay iigu timi.
Waaye.
Ninkiina maxaan kugu idhi inantii iyadoo Xamar joogta oo inantii yarayda kale carruurtii ay hayso ayuu gurigiiba ka tegi, oo tii yarayd baa ii sheegtay, hooyay Farxaan wuu tegayaa, xagguu aadaya? Waxay tiri wuxuu aadaya, nagu yidhi waan aadayaa Masar, muxuu ka doonayaa ma naqaan, oo yaa laydinkaga tegaya. Gabadhii maxay haytay shaqaalaha iyadoo dee gelinka hore oo noo shaqaysa iyo maxay haytay aniga uunba carruurtii lagaga tegayo. Haye adeegii intuu noo soo guray, hooba hooyay maxaan kuri gaari noogu soo qaaday adeegii buu yidhi, waa anigaa nasteexay gaarigii alaabta idinku soo guray, talaagada idinku guraye, waan tegayaa aniguye. Sidaa waa kaas carruurta hay iyadii baa imaanaysa. Labadii qofba adigu halkiibay gurigii kaga baxeen oo ka tageen.
Waaye.
Taydii aniga markaa ii timid oo halkii aan joogay bay iigu timi.
Sax.
Isagiina waxaan u haysanaa markaa inuu Masar iyo dhulkaa aaday.
Waaye.
Kabacdina eedda macaaney waxaa dhacday gabadhii yarid waa ii timid, mudda ila joogtay, mudda ila joogtay, halkiiba ila joogtay. Maalinkii dambe tiri hooyay waan tegayaayo, maxay ahayd hooy anigu halkan ma joogayo qaxoontigan, hooyay ila joog. Maya ma joogayo hooy, waa shaqo tegaya. Xaggaad shaqo tegi? Laascaano. Haye hooy nooli anigu nooli nooli maayo. Waxay tiri nooliga gabadh baa ii soo diraysa Laascaano joogto oo tiri shaqaan kuu baadhaya, anaana kaa wakiil noqonaya, gabadhaas ii soo diraysa lacagtii.
Waaye.
Waayahay baan ku idhi, sidii bay inanteeda igaga tagtay, gaadhi baan saaray. Laascaanood markay tagtay ayaama joogtay baan la hadlay, waxaan ku idhi ii waran, waan fiicnahay, shaqo ma heshay? Haa, reer baan la joogaa.
Waaye.
Walaal horta aniga ninkaa markaan isguursanay waan ilmaha yarkaa haddeer aan umushiisa ahay baan uurkiisa lahaa, wuu iga dildilmi jiray. Dhakhtar baan aaday Muqdisho ku yaala.
Dhakhtarkii intaanan aadin baan gabadhan walaalanahay baan guriga keensaday. Aniga xataa inaan walaalkaasi xataa way dhibayaabe. Gabadhaasaan guriga keenay, ma fahanteen?
Waaya.
Gabadhii guriga markaan keenay waxaan ku uri ciyaalka iga sii reeb. Kabacdina waxaan u imid naagtii oo isqabaa, ma fahantay?
Ma walaalo rumaa tihiin?
Haa.
Aabbaha iyo hooyada miyaa dhalay? Aabbaha iyo hooyada miyaa dhalay?
Haa, oo uur baanu kasoo wada baxnaa laygu uri sidii markii igu wardambeysay sidii laygu dhahay, ma fahantay?
Waaya.
Kabacdina ninkii naagtii oo isqaba markaan imi anigii waan furmay, ma fahanteen?
Waaya.
Aniga haddaan furmay ninkii wuxuu sameeyey ciyaalkii inuuna wax biila siinin, ma fahantay? Oo uuna bataataba gurigay deganaayeen xataa uu ka saaro oo uu halkaa ii gala halkaa, ma fahanteen?
Waaya.
Habeen iyo maalin 3F ciidan waxay raadinaysaa aan la aqoonin gurigayga ha iga soo baxday intay dhalaysaan sugayaa. Aniga waxaan gaadhay intaan dhalayaba inaanan sugin oo walaal aan anigu iskaga guuro, ma fahantay? Waa bilka maalin aniga markaan dhalo wuxuu rabaa inuu iga saaro, soo maaha? Waan ka guura anigu gurigii.
Waaya.
Gurigii markaan ka guuray guri kalaan.
Markaad Sug, halkaas sug. Markaad gurigii timi, gabadhii oo gurigii lagu qabo, gurigii maxaad samaysay? Gabadhii mayadaa gurigii ka tagtay mise adaa baxay? Ila mid baa baxayse. Siaadse ku ogaatay ninkii naagtu inay isqabaan?
Anigu anoo 7 bilooda, anoo 7 biloodaan ogaaday inuu ninkani naagta qabo, ma fahanteen?
Haye. Oo aad guriga kula noosho labadiinuba afar saddexdiinuba isla nooshihiin.
Dhegayso walaal, anigu markii aan Muqdisho ka imi, Muqdisho markaan ka imi, ninkan sida wax loo qorana ma yaqaan, sida baloog dadka loo saarana ma garanayo, ma fahantay?
Haye.
Markaan anigu Muqdisho aaday waxaan arkay ninkii oo baloogi saaray, lambarkiisa baloog layga saaray, mashquul laygaga xidhay. Laba hablood oo walaalaha markaa guriga uga tegay, mid yar iyo mid weyn. Kabacdina ti yareed baan soo garaacay, waxaan ku uhi lambarkiisii ninkii lambarkii baloog buu saartay, maxaa ku dhacay? Kabacdina waxay igu tiri wallaahi ma garanayo, Nasray isla hadhadlaano, daaraday wada fadhiistaano, guriga isla galaano, taasay saa isu wadwataan, ma aqaan waxay isku akrinayaan, ma fahantay?
Walaashaada kalaa kugu odhanaysa adiga?
Haa.
Haye.
Kadib markay saa igu tiri aniga waxba kama soo qaadin. 20 beri baan ku maqnaa Muqdisho, waana markaan Muqdisho tegayna waxay ahayd labaad baa kow ahayd, ma fahantay?
Haye.
Sanadka cusub bishii labaad baa kow ahayd. Markaan imi aan soo laabtay, 20 beri baan ku maqnaa, aan soo laabtay, waxaan u imi intaan beri oo kale markaan soo baxayey, beri oo kale markaan soo baxayey, beri oo kale markaan soo baxayay baa waxaa la soo hadlay. Waxaan ku uhi anigu waan soo tegaya, si uhi aniguna maantaan Masar u baxaya, ma fahantay?
Haye.
Anna Masar uu aadi jiro, waxaan mooday inuu aaday oo run ka tahay. Haye baan ku uri walaashaana buhi Laascaanood bay tiri shaqaan ka hela, Laascaanood baan u diraya.
Shaashada 500 waxba kaba dhinna landheerya.
Waaye.
Haye baan ku uri Laascaanoodii baan run mooday inay iyadii aaday. Waan soo tegay maalintii ku xigtay. Markaan imi waxaan imi gabadhii shaqaalahayd oo midda yaroo walaashayo jooga oo labadoodiina maqan yihiin oo way tageen, wuu ii soo sheegay.
Oo isla Masar buu yiri, waan u baxayana Laascaanood.
Haddaan imi
Haye, bala ku ciyaadha. Haye.
Kabacdina waxaa sameeyey lambarkiisi baan habeen 10 habeen markay kasoo wareegtaan lambarkiisi garaacay.
Goormaa horta baloogii lagaa qaaday? La waa lagu baloogay.
Ayaan arkay lambarkiisii.
Sug, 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 waxaynu maraynay adoo
Iyadaa ka shekeynaysa marka story.
Anigu kama sheekaynayo, anigu hooyo carruur dhashay baana wixii aan 50 sano ka hor soo dhaafay oo islow dib ha iigu celin walaal.
Maxaad u soo fadhiisatay haddaad awlaadaada mustaqbal ka rabto? San weynay baalix ma wejiga baabka haaraha weyn leh ee jareertu wasto ee gurigeedii wadna weynaan ayaan horta iska soo celi ayaan baad gurigaagii uga carartay wadna weynay ayaan iska soo celi intay ku wastay.
Ayaa hee hooyo isla wax ma kuu sheegaa naagtan masayrsan waad masayrtay.
Oslow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dhegaysanaynin.
Bilyaney, suga, bilyan, bilyaney. Sug maya, malyan, manaal, milyan, naa bilyaney, naa bilyaney, Nuuray, muudhka gal.
Qaxdadu dhashay ee jareerta ah ee cuqubadu ka horrinaysa gebigeeduba garinaysa xanuunsanaysa galmudug siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaga
Manaal, sug, manaal, sug, horta aan waraysane, manaal sug.
Alla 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 alla, xoogaa sug.
Manaal, sug.
khaniisadii ee wax war sharmuutada mardaawo. Markaasaad rabtaa gabadha miskiinta ah ee ninkeedii intay qaadatay weliba oo kuskii walaalshisheed gashay bay ku faanaysaa.
Manaal, sug, sug, horta aan waraysane say gabadha uga qaaday. Manaal. Manaal, hadhow baynu u dambaysiinaynaa.
Anaa haysta Faysal, anaa haysta Farxaan ku tana. Maxaad haysataa?
Manaal.
Nama nin baad haysataa? Nawa ninkay walaashaa ka tagtay doqoy doqonta dhashay, nacdal baa kugu taalle. Naa yuhuud ma samayso oo gaala ma samayso oo islaam ma sameeyo.
Suga de, suga, suga, manaal, manaal, yara sug, manaal, yara sug.
War waxaan wallahi inaan caayi karin maxay caaysaa?
Manaal, dee haynoo waranto.
Sultaamad yara sug, sultaamad yara sug.
Hayaha kula hadasho, laakiin no ma odhan karto.
Haye waaye, ina adeerayaalo, mudii gala, balmud gala, balmud gala, balmudii gala, fiiri, balmudii gala.
Haye manaal, haynoo warantee, sug.
Galan adeer dhammaantiin. Fiiri Nasroy, Nasroy, adaa raba. Okay, Nasroy, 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 okay, Nasroy, okay, Nasroy, dhegeyso. Nasroy, maqasha.
Shut up adigu.
Annaga hooyo, hadda hooyo cayga jooji. Ma in lala caytamay rabtaa dee?
Maya.
Ina adeer in lala caytamay rabtaa.
Aniga yarada, anigana hay cayda, bal suga.
Haye.
Suga hadda, suga. Naa Nasr, Manaal, suga dee.
Waa midgaan. Cuquba sidaa uga oysinaysaa because ninkii walaasheed bay isku dhigtay, markaasay gariiraysaa. Inay gariiraysa maad arkin?
Milyan
Kaasay u gariiraysaa oo tabareefadkaasaasay u gariiraysaa.
Milyan ay dhegaysa qalbi, naa Manaal, suga dee.
Maysid oo dhiiqi maysid.
Dee suga, hay noo warrantee.
Qurumadu dhashay uraysaa.
Naa Manaal, sug dee.
Adiga hooyada ku taalo dee waa miskiin.
Hay, naa daaya dee inanta horta. Qalbi, qalbi, sug, sug, anaa kaa geliyey qalbiya, sug jiirhkaygii bilyaney.
Macan, ha wada hadlaan naaya.
Maya, ayay wada hadlay, anaa kaa celinaya, dhegayso. Naag baad horta tahay geesiyada. Horta sug dee, horta sug. Horta sug dee, sug horta dee, inaan wax kuweydiinaan rabnaa, dagaal maaha meeshu. Eeg, inaan wax kuweydiinaan rabnaa. Qalbi, halkan waad soo kortay, naag geesiyada xiniyaheeda ninku qaaday baad tahay, ma fahmaysaa? Sababaha iyo sidaad u qaadaad uga badisay gabadhan baan rabnaa inaan ku weydiino. Cay waxba ma tarayso, annagu waxbaan ku weydiinaynaa, laakiin iyadii waan kaa aaminsanoo muudh bay ku jirtaa, gabdhihii kalena muudh baan kaa gelinay. Haddaba waayahe, ninkii waabad qaadaye, maxaad u cadhaysan tahay adigu? Ninkii waad qaaday, waa adigan geesnimada sheeganaya, waa adigan gabadhii ninkii ka qaaday, waa adigan gowska dambe ka qoslaya. Xaaladaha iyo saaad uga qaadiyo xiniyaha aad ku fadhidaad nooga warramaysaa. Isna deji, annagu waxba kaa xumayn mayno, meeshu waa cadaalad. Dadkan ha maagin. Gabadha way soo qabsatay, adna waad soo qabsatay. Marka waraysiga lagu waraysanayo mooyaane, wallaahi ma aha dadkani dadku maagaya, ma fahantay? Marka isdeji qalbi, soo dhawow.
Ayadaa ninka dawarinayso ka daba dhexdhexalha, maxaad odhan weyday naagtan waaba leecaaye sanka weyle, naagtan foosha xunle, sanka weyle saan u eg, naagta sidee, ninka sidee bay kaaga qaaday? Ayada ka warayso.
Iyadu way noo sheegto, waxay tiri asbaaray dhigataa, asbaaray guriga hortiisa dhigata isagoo soo baxaya. Marka asbaarada ma shabag baad sidatay qalbi? Sankaagu ma waweyne, waa san qurux badan tahay.
Okay, horta walaal macaan, naagna kama baryayo qurux soo xadgaratay.
Waa run, waliyo bille.
Naagta iyadoo gurigeedii fadhida naaya loo yeedhay ee la dawarinay halkaa Nasre ka helna ayaan hay adeer macan, mana ooyeen, dhahaygu waa kuwa adeer macan, naag oyda waan ka weynay, saad garatay maaha? Laakiin ayada ooyayso barooranayso tiri Nasraan iniga qaaday, Nasraan iniga qaaday, raganimadaydan kaga qaaday dee.
Baga allayle.
Ayaan kaga qaaday adeer macaan, nin la haysan waaye, naagtii ninkeeda haysan weyda waa loo haynaya adeer macaan, waa loo haynaya, mise saa loogu salaaxaya dhalfada weliba. Haye, maxay dhahaysaa?
Loo salaaxaya, waa rune, waa rune, waa rune, waa ku qasabtahay, waa sax, waa sax, bagaa loogu salaaxay. Dhegayso jiirhkay, bagaad ugu salaaxday weliyo bille, inaad u salaaxayso waa ku ogaa, mabindhaagay ka muuqataa. Ilaah naga dhegayso qalbi.
Walaal macaan, aniga hayfaanin.
Maya, waa sax dee, waaba naag ragaa tahay, maadaama ninkii naag la haysan waayey, nin la haysan waayey aad qabanayso walaal, saa u maroorinayso, waa sax, geesnimadeedana waad leedahay. Okay, marka haddii walaashaa furayba ay ka tagtay, sababtaad iyada isku haysataan hadda oo aad isku laylaynaysaan iyo sababtaa ma noo sheegi kartaa? Maadaama uu ka tegey, uu furay, maxaad isku haysataan haddaba? Waayahay, adigu maada naag
Ina Maxamede, ina Maxamede, hooyada iisoo qaba booska isa saara, ku soco.
Maadaamaad qalbi eeg ninkii qaaday oo hadda uu guri kula joogo, aad tiri dabaqa 29aad baan kasoo leydhsanayaa, haw xaafadii waa ilaawe magaceediiye, iigu yara celi.
Shaariqan degana.
Shaariqa bay tiri, halka 29aad baan kasoo leydhsanayaa dabaqa, maadaamaad tiri.
Weliba cagaha isdul saaranaya hadday
Bal ka waran, bal ka waran, bal ka waran, Allah.
Ilaa hadday xitaa kaamarada leedahay furo.
Ha.
Naa adeer macaanu, naag xiniyaradaan hay adeer, naag layguma tilmaamo.
Way kaa muuqdaan, kaa muuqdaan.
Kalaamayaan sankaa ka hadlaya adeer macaan, sanka weyne lama caloobay, naagta ka kalaamaysa nin ku qaadataanay maxay bedeli kartaa?
Waxba yaa kaa bedeli karaa, waliya bille, naaxiniyaad sheegatay.
Ninkanaan u sheegayaa khaniiska ah.
Alla alla, dee joog cayda dee, horta joog walaal cayda dee, walaal horta dhegaysana, respect gare, inaan ku cayno ma rabno. Eeg, dhegayso qalbiya, sibaad u yara maqan tahay. Eeg, annagu waan ku waraysanaynaa gabadha walaasha iyadaa timi meesha. Sug manaal, hadhow waad ugu dambaysa.
Hooyadaa siilkeedii naayaa sharaab baan kudha adeer macaan, dhiloy adigu afkaaga hay.
Wax yar.
Walaal qalbiya, dhegayso, cayda inaga daa, maadaamaad noo timi aan ku sharfayno.
Horta ii kala hadada, dhiladan ha hadasha, ha aamusahayehe.
Eeg dame, anigan kaa celin, eeg anigii baaba kaa celin, eeg adigii baa dadka caayaya, anigoo ku waraysanaya.
Warinaysa inaan kaamarada furana maynay hayn.
Eeg mar
Kaasoo kale adeer macaan, xejiso hadaladayda, maxaad u dhaqdhaq leedahay?
Dee ma dagaal baad marka, ma dagaal baad rabtaa? Eeg, dagaal baad rabtaa annagu.
Albaabaa la furine.
Albaabada aan la furin aan soo galnay maxay tahay? Adiga albaab qaldan qaraacay walaal, albaabkii walaashaa qaraacay. Dee dhegayso, aan ku waraysanay, annagu rasmati baan kuu haynaa maadaama kamaraduna kuu furan tahay. Ma rabno inaad maxay tahay aan ku cayno. Ee qof walba waa caytami karaa, ma ogtahay? Ma rabna annagu inaan ku cayno, cadaalad baan rabnaa inaan kuu waraysano maadaama walaasha cadaalad halka ka heshay. Eeg, ma rabnaba inaan ku cayno annagu totally. Gabadh walaashay aad tahay, gabadh walaashay aad tahay noo timi, ma rabno inaan ku cayno walaalo. Waxaan kugu caynaana waaba qalad, adiguna ha nacayn maadaamaad noo timi inaad nacaydo, maadaama lagugu aflagaadaynin qolkii caadi lagu waraysanayo inanka qol kalena walaal macaan ha caayin, ma fahantay? Sida aan haa dee miyuu kuma caayin? Dee miyuu ku caayin?
Hadda nacaayimuun hayn asagu.
Ee waxba kuma odhan, sankaagunbuu sheegay. Adigu qaniis baad sheegtay, hooyadii baad cayday, waad ka goosatay intaasoo dhan.
Sheega naaya, wax ma kuu sheegaa? Jidhkayga meel ka mida baan kugu khaniis kuma tilmaami kara baan ku baalka xuna naagaha la googoosanaya. Aaraar goobaha rag isku googoostaan aad waryaa goobaha dumarka naytiga saa u dhex taagan.
Horta naaka, horta dhegayso, naaka laxada too sharmuuta oo walaasheed gusigii uu ku jiray ka qalajisatay oo sharmuuta oo dhillaa oo dhigdhigataan ayaa qaxbad qaxbadi dhashay oo fulkaanaha oo sharmuutaa oo gidaar laga soo helay markii horena baa tahay naayaa kaalaxadii. Maantana maxaan kuu salaaxaynaa? Naag sharmuuta oo intay nin weyday kaalaxad kaalaxad dhashaya oo dhilla abaatay, khaniisadii khaniisadu dhashay kaalaxadee sharmuutada naclaadii aabahaba ku yaalay oo intay nin soo weyday ninkii walaasha intay guski kala baxday isgelisay, fataaladii ay fataaladu dhashay ee qaxbadee foosha xun leh ee akhlaaqda xun leh bilaa tarbiyada ah ee ehlusinada ah ee sharmuutada ah, nacalaa toddoba waalidka iyo hooyada iyo sharmuutada tahayba ku yaalay, kaalaxadii ay kaalaxadu dhashay, khaniisadii ay khaniisadu dhashay, nacalaadii aabahaba ku yaalay, degna ayaa dhilla ee dhigdhigatada ah sharmuutada.
Macaan dhillo maadaa nin lagaa qaaday khaniisadii khaniisadu ahaatay sharmuutada.
Galmuudka nacdal baa adiga kugu taalla. Galmuudka naa galmuudka bulaacad yahay, naa galmuudka bulaacad yahay, musqul yahay, qashin yahay, fadhida sakhraamad yahay, imikadana daraaga.
Oo mid gabar kaa kufsaday, gabadhii mataqaanaayuu ka weyneed guursaday, tii kale guursaday, saddex gabdhood oo walaalaha shalaq walaq. Warniyow, idinka xaaladan waa adag tahay dee, aad iyo aad u adag tahay. Ha.
Aniga horta may maqlaysaa? May maqlaysaa? Eedda beeni ma fiicna, beeni eedda ma fiicna. War afkani maanta wuu qalalayaa, berrina waxaan kugu maanta wuu qalalaya, berruu qalalayaa, ma garatay? Iil baana laysdhigayaa, ma garatay? Labadaa ma garab laba malag bay naga saaran. Anigu ha ku dhaariya iyada inuu kufsaday, anigu war kama hayo. Hadday gurigeeda joogtay oo uu kufsaday, ku dhaariya, ha ii xaqiijisa taasoo ha caddayso. Hadday iyadu qarinaysa, iyada haysatay inanta yare, de ha caddayso, ha caddayso, ha ii caddayso. Anigu war kama hayo. Iyaday gurigeeda joogtay, iyadaa soo haysatay, iyadaa korsatay. Hadday iyada waxaan kugu yidhi ay ogeyd oo filimada iga qarinaysay, dee ha caddayso, ha sheegto, ha ii caddayso, ha ii sheegto. Anigu waxba kama Mana odhan karayo waxaanan ogeyn oo beri ka maalin lagu soo toosinayaan qiyaamaha.
Haye, way uga bax.
Ma odhan karo saasay ahay, ma odhan karo oo wuxuunan qofku ahayn ma odhan karo, dusha kama saari karo. Waayo la'anna anigu Ilaahay baan ka baqayaa. Berri ka maalin Ilaahay baan is hortaagaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan is hortaagaya. Ninkan markaan arkay maba dhoweyn, wataase markaan arkay maba dhoweyn, wataasoo ima hortaagna. Ninkaa xilligaan arkay anigu ma dhoweyn. Ninkan waxbaa ka siiya baan idhi, caadi maaha ninkani baan ku idhi. Naya iyadoo inanta curad bay sidatay baan ku idhi. Markaan ninkaa kala teliyey ee aan afaarihiisa iyo ammaamkiisa dabeecadihiisa aan arkay, anigu waan gacantaa ku qabtay, ma garatay? Haddana waxaan sii mar hadday inantaadi rabto iyadoo doonayso, dee faraha ka qaad. Xabadda markuu ku dhuftay baan kugu idhi inuu la soo dabo oo uu yimaadaa la damcay. Waxaan kugu idhi dee sharciga la horgeeyo. Wallaahi iyada iska hortaagtay iyo bilaahi tallaahi mar uu middo tooraya halkaa kaga dhuftay inaanu jeelka dhignaa waanu damcnay. Wallaahi iyadaa iska kay hortaagtay, wataay hortaagan cad been hay tirada waa been.
Anigu hooyo wuxuu ahaaba, hooyo waa ku haystay, hooyo anigu wuxuu ahaaba waa ku haystay, waaba kula joogay oo dhibaato walba waaba ku dulqaadanayay. Nafta hadduu iga jaray haddii kaleba waaba raalli baanba uga ahaaye. Aniga ninka dhibaatada igu hayay maxaad ilaa hadeer toole ile Nasrana hooyo waa wada hadashaane ilaa hadeer toole. Anigu dhibkaa maraybe wax tegayna tiigsimaad male, anigu godkaa waanba ku jiraye. Maxaa gabadha raalli Waa kula soo hadashaa hooyo, waa ogay anigu waan ogay inay kula soo hadashee.
Inaga badaa haddaba.
Maxaad waaye Maalin walba gurigaaga iyo reerkaaga haysii hooyo, gurigaaga dhaqaad ku tidhaahdaa ayada waan hayaa caddaymihiine, waxaasoo dhan waan ogahay.
Maxaad ula hadashaa? Waa runa taas. Adigu Waay Laakiin
Cadaayaha keen, cadaymahan kaa rabaa, cadaymahaasaan kaa rabaa. Adileeday waxaa tiri gurigaaga iyo reerkaaga dhaqo, taasaan kaa rabaa, cadaymahaasaan kaa rabaa.
Haddaba anigu Waxaasaan diidaya.
Taa xitaa kaaga hadhi maayo.
Hoogayo balabalkaasaan badiidaya anigu wax iga qarson hooyo ma jiraan, ma fahantay? Nasrada waa wada xidhiidhaan, waanad wada hadashaan, laakiin aniga ima soo xidhiidhisid, ilamana soo hadashid, anoo maxkamad ku jiraan cidla iiga
Adaa igooyey, waxaad igu tiri ma garanaysid, adaa igooyey anoo kula hadlaya oo kuu digaya ayaad igu tiri allahaagu alla hadduu yahay.
Isoo raac baad igu tiri, kuma raacayaan ku uri. Isoo raac baad igu tiri, maxaan kugu raacaa baan ku uri, maxaan kugu raacaa?
Maaha.
Isuga, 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 isuga. One minute, one minute, one minute, one minute.
Maan sabriya ma taqaanaa?
Si fiican.
Ismaan Sabriye maalinta koowaad muxuu dhahay mataqaanaa? Shamuurey akoonkiisa ammaanoo ku jiraa u dhahay, dadka dhan oo hortooda ka dhahay. Akoonka Shamuurey waa kanaa u dhahay, anaa haayo u dhahay, ammaanoo ku jiraa, laakiin maalintaan ku wareejiyo waa ka dhacaysiin u dhahay. Beentiisana ma ahayn. Akoonkayga maalintaan kala wareegay toddobaad ma ka soo wareeganaan ku dhahay. Akoonkayga hawadaa lagala baxay markaa Nairobi aaday. Akoonkii markii la qaatay hadda naftirkeeda wallahi waa isoo wacay. Anoo iska jiif waa hurdaayey. TikTok ayaa maama waaba ka dhihi jabay Idrisow. Qofku markuu asiga xayi yahay oo baalka u soo jeedo ayuu fadhiisan karaa, dadka u sheekayn karaa mugta.
Si fiican.
Qof asiga laakiinse oo furfaaso ah oo dhinac kale asigaba meel kale asiga ka mashquulsan yahay, goorma soo fadhiisan la baashaala ma baashaali kara, niyaba ma haya.
Wallahi been maaha, niyad ma hayo.
Hadda anoo iska jiifa Ismaan Sabriya ay soo wacay, wuxuu yidhi akoonkaaga waa nool yaha u dhahay, akoonkaaga nin hebel hebel baa haysto ee ma aragti u dhahay. Ma fiirinaan, ma arkinaan idhi. TikTokka galow fiiri u dhahay.
Maya, khalaas, muhiimaddu waxay tahay bulshadu hadda inay ogaadaan ciwaankaas inuu ciwaankaagii yahay. Hadda maalmaha soo socda insha Allahu tacaala dadkao dhan way hadalhaynayaan, waxay leeyahay ciwaanka Shamuuri iska celi. Marka isagaa dantu ku kalifaysa inuu kasoo hadla, marka uu yidhaahdo ciwaanka ama waa laga gatay ama qof baa siiyey. Ma fahanti?
Insha Allah anaa
Laakiin anaga diiradda waxaan saaraynaa ciwaankaas 1.3 millionka inaad gacanta adiga ku dhigto oo adiga aad hesho, xaqaadna u leedahay.
Ilaah yidhaahdo.
Yaa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shamuurey, adigana ha ka seexanin, adiguna waa inaad berri video soo duubta, aad ka soo hadasha hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhalinyarada waxa weeyaan tifiyadana arrinka ha la socdaan. Ninkan ma ogtahay wuxuu ka mid ahaa la taliyaasha sarsare ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkan dowladda Soomaaliya ku jiray, laandheere bannaan deguu ahaa. Waxaa gabdhaha weliba kuwa bocorka ahaa, bocor waa taqaanaa umalaynaa, bocor kuma baraye.
Wallaahi bocor ninkii shaqaysta ayaa bocor helaayo, ninkii oo nadiifa gurigiisa xalaasha ku hoydo ayaa bocor helaayo, kan kale bocor ma.
War ninkan magaalada waa u shidneed. Hadda ra'iisul wasaaraha soo hadlay, Xamsa maanta soo hadlo, wuxuu yidhi ninka aniga iima shaqeeyo, lacal hadduu dhiiqo galo aniga kuma jiro. Oo xitaa hadda waxaa laga yaabaaba ciwaankan 1,300,000 ee adigu aad iska leedahay, xitaa haddii gudaha loo galo, xitaa in sidii Ecuadorial Guinea wixii ka dhacay oo kale. Bastasaar muu ahaa odaygii bidaarta lahaa ee hadda ka hor wasiirada iyo madaxda gabdhahooda jafi jiray, laabtooyadiisa wixii laga helo kale in laga helaa laga yaaba. Hadda ciwaankaaga Shamuuri xitaa waxaa laga yaabaa inuu qiyaamahana geeyo.
Waxaan rabaa update inaan siiyo haddaa maqlaysiin. Wiilkii Abshir Salwale ee aniga futadhiida aan u bixiyey, reer Gaalkacyoodkana u yaqiineen, idinkuna qaar ay u yeeraan Qadiijo, qaarna Qaalid ay dhahaan. Wiilkii shala subaxdii ayaa la ii soo xaqiijiyey in boliiska iskuiska ay gurigu u tegeen. Hay'adda Laifam ayaa dacweysay, boliiska u tegey. Waxaan maqlay inuu interview yeeshay, dhowr saacadood qaatay, lasoo fasaxay. Haddana 3dii barkii galabnimo la ballamiyey, lasoo fasaxay. Haddana waxaan maqlay in mataqaanaa xili dambe haddana la yidhi soo xaro. Xalay meel saldhig boliis lagu xiray, saasaan maqlay. Saakana uu waraysi lahayaan maqlay. Anigu ma ogi oo dowladda ma ogi waxay samaynayso, laakiin xogta aan hayo waxay tilmaamaysaa in lagu haysto ninka 10 sano uu cayr qaadanayay, lacag fara badan iyo fiidiyo la keenay caddaynaya lacagaha uu ka shaqaysta TikToka, isagoo warqadaha uu qoray ee 6dii bilood mar uu ku caddeeyey inaysan lacag soo gelin wax lacaga oo dowladda been u sheegay. Marka idinma dhahay waa la xiray, uu xiran yahay, idinma dhahay waa free, laakiin informationkaas ayaa meelo kala duwan oo fara badan iga soo gaaray. Qodobka labaad, intaa markaa u gudba, ninkaa warjiraaba cakaaro imaan hadduu inuu baxsado isku dayo, haddii dowladdu ay xirto, haddii loo diro mataqaanaa, waxaa dhici karta in shaqo ganaaxa loo diro, waxaa dhici karta in lacag fara badan 10 sannadood lagu soo qiimeeyo liado ama 5 sano ugu dambaysa inta lacaga laga rabaa. Adigu dadku waxbay keeni karaan, waxyaaba badan dhici kara, Allahu aclam, Ilaah baa og. Dowladuhu ayagaa sharciya yaal, laakiin waxaa maqlay Swiss waa very sensitive marka lacag laga hadlaayo, waa very sensitive aan maqlay. We don't care about that.
Su-aalo ma lagu weydiin karaa?
Ah.
Iyo waxaan arkaya maanta qolol ay ku uusanayaan majeerteenkii
Waaya.
La dhahayo ninkii Khaalid Mulla ahaayo waxaa dacweeyey Daahir. Shalay maantana ma aragna ninki. Bal wax yaroo taataabashaa oo aada ku dheeraanin.
Maya.
Jawaab ah.
Ninka asagaa bootaynaya, ninka soo asaga bootaynin.
Haa.
Asagoo idniisa iligu taagan tahay, xitaa ani eediisa usoo dirsaday moogta oo sixri ah sas moogta usoo dirsaday.
Horta codkay ku falanqeynayaan madaarti intaada gelin falanqada.
Maya, waxaas aad wax bidin baa, laakiin ma ogtahay inay usoo diray eedidiisa oo tiri waa ku sixri adduunaan kugu diraa inay tiri oo u dacwooday?
Maya.
Saa ma
Maya, maya, ma ogi.
Inay eedadii tiri ma og miyaan soo wacdo waa ku dhamayna aniga waxbaan kugu fasaxa.
Anigana Daahir meesha ku dhimanaa ana ku dhimanooyaale. Anigana shalay iyo maanta weerarka la igu haayo wixii adiga lagu wadaa ma igu soo leexda. Marka Daahiro ada meeshii lagu wada ani la ku dhimanaaye.
Haa.
Alla Daahiro, ani inaa iska kaa harma roono.
Marka Muhiimadda waxay tahay, we don't care about xarigiisa wixiisa, waxay tahay muhiimaddu in ninkaas uu sharciga Swiiska uu.
Haa.